Tacsi tanoo kale tacsi lama yidhaahdo, qalbi xanuun baa la yidhaahdaa, qalbi jab baa la yidhaahdaa. Muslimnimo, qof damiir muslin leh maanta tan waxa waa unacceptable. Sharcigani waa yacni Ilaahay reeruhu ka baxay iyo hooyooyinkuu ka baxay iyo marwooyinkay ka baxeen iyo caruurtay ka baxeenba Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo.
Aamiin ya rabbi, aamiin ya rabbi.
Intaasaan u karnaa, waxba uma karno.
Soo qora Faataxadan oo mara, haa, faataxadan oo mara.
Bedel khayr qabana Ilaahay ha siiyo. Deni tan waa inuu Deni tan waa inuu bixiyaa high price, waa inuu bixiyaa Deni. Tan waa in laba jibaar looga gooyaa, waa in lala xisaabtamaa tan. Deni waa in lagula xisaabtamaa, waayo su-aasha million dollar questionka meesha yaalla waxay tahay: war ciidankan dadkay dilay yaa amarka siiyey, niyow? Dooduna saaka halkaasay taallaa.
Caqliga taan kaaga Taa markaa arrinkaa makaaga jawaabaa, weliba nin xogogaala baan ahay.
Ha, iiga jawaab walaal.
Haa, niyahow, horta Puntland ciidanka lagu sheegaya waa beelo beelo weeye, ma garata? Anigu labada dhinacba reeraanu deris nahay weeye oo weliba family nahay. Marka Puntland ciidamadeeda Warsangeliga u qaramaysan, qabiil kasta isaga gawaaridiisa leh. Marka sidaan maqlay ama qolyaha familykan, qolyahan Maxamed aan la hadlay, weliba xidhiir dhow la leeyahay, ay iiga warrameen, ciidan baa ugu jiray, magaranaysaa, saddex technica oo u joogay, magaranaysaa, magaalada Baran la yidhaahdo ayaa inamadii soo kaxaysteen. Marka dagaalka saasay kusoo galeenay.
Waayahay, inaade ciidan waynu naqaanaa.
Laakiin wax maamul uu soo ha wax eeg wax uu maamul, eeg, wax uu maamul soo diray ama uu shaqo ku lahaa saan maqlay ma jirto, waayo dhibi markay dhacdo dee reer kasta ciid gawaaridiisa iyo tiknikadiisa uu kala baxayaa, moogtahay.
Fiiri, ciidan waynu naqaanaa.
Caqligay ma lay maqlaya?
Maya, isug inaadeer, isug, may isug laasa geelo inaad fiiri. Ciidan baa meel ku xiraysan. Ciidankani waa ciidanku hadda Deni tababarka usoo xidhayay sidaan maqlay. Ciidanku meel bay ku xeraysan yihiin. Tiknikadiisa nin madaxa xukuma. Ninku markuu ciidan yaho meel ku xeraysan yahay, dee tiknikada intuu is hebelow soo kaale kaale intay yidhaahdaan, baabuur intay iskala baxaan tiknika ah oo ama saddex ha ahaato toddobaa la sheegaya, saddex ama toddoba ha ahaatee, albaabkaas kalama bixi karaan. Inaadeer, suurtagal ma aha. Waa inuu amarka meel ka haystaa. Fiir inaadeer, ileen reerka kaleba fiiri
Eeg eeg gawaaridan eeg gawaaridan iyo tiknikadan, eeg dee family baa leh, reer baa leh, dad baa lacag ka bixi.
Ha ahaato, laakiin sow ciidan kama tirsana fiiri
Laakiin way u eeg laakiin way u qaramaysan yihiin. Markay dhibi dhacdo dee reer kasta wuu kala baxayaa.
Ha u qaramaysnaadeen ma keli, fiiri inaad aynu tan isla fahano, ma keligood baa xero ku jiray kowdhe oo meel u fadhiya?
Ha ha
Fiiri, hadda ciidan waxaa jira reer ah oo reerku meel dhigtay, oo reerku xero gashtay, oo reerku mushaar siisto, oo reerka amar ka qaata, iyo ciidan la qarameeyey oo maamul ka tirsan oo dowladdu xero gashatay oo dowladdu meesha oo nin sarkaala leh oo xukuma iyo abbaanduulba. Ciidankani ma reer buu meel ugu xidhnaa?
Maya, de waxaan laguu sheegayaaba waa beelo weeye, ma garatay? Puntlandta beelay ku samaysan yihiin ciidankeedu system.
Wareega beela inaadeer maanta maxaa ku helay inaadeer? Beeraha waan garanayaa, beeraha waan garanayaa.
May
Beelahani ba beelo qaramaysan baa mise beela aan qaramaysnayn? Maxaa ku helay?
Waa beel qaramaysan, laakiin de iyagaa xuuxooda xor u leh, ma fahantay? Anytime bay kala bixi karaanay.
War kala baxa hala jooge ciidamadii sow shalay ma ahayn.
Abti waan ku salaamayaa hadlaysa anaa ku fahansiinaya.
Ha ha abto kaa qaada soo soo.
Caqliga ayaan ku fahansiinaya. Abti waa ku salaamaya waana ka tacsiyeynaya. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War wixii dhacay waa la ka tacsiyeynaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa intii dhimatay Ilaahay inuu naxariisto, inta dhaawaca Ilaahay u boogadhayo, inta dhibka wadana Ilaahay ha inaga qabto, dhibkana halkaa Allah ku joojiyo. Intaa marka ka imaado, su'aalo isweydiin leh baa meesha yaalla. Ciidanku ma qarabaysnaayeen? Yes. Ma keligood baa meel ku xaraysnaa mise ciidamo ay ka mid yihiin bay meel kula xaraysnaayeen? Hadday ciidamo meel kula jireen oo ay meel ku wada jireen, ii kaadi, markay baxayeen waa la ogaa in hawli dhacday, maqrib ay soo baxeen, dagaalkuna salaadii buu dhacay.
Inaadeer Maxamedow, su-aasha keliya iga jawaab.
Waa la ogaa waa kaga jawaab, waa ku wadaaba, iyadaanba ku wadaa walaale.
Anigu af Soomaaliga ma aqaano. Maya, ha ila soom, waa necbahay hadalka markaad dheeraysaan, anigu ma fahmo.
Waa yahay, aan kaaga jawaabo su-aasha kooban.
Waxaan ku yidhi ciidankani Fiir inaadeer, adaa qaadanaya hadalka, ha fogeyn, ha dheerayn, ha la meeraysan, hay waalin anigana.
Ciidankani sow ma aha ciidankii Deni markuu joogay tababarka usoo xidhayay? Number one, ciidanku ma keligood oo maxay ahayd ree Maxamed ciidankooda keliya miyaa meel ku jiray, mise ciidan qaramaysan oo dowladda u qaramaysan oo ciidan kale ku dhex jiray ahaayeen? Su'aalaha iiga jawaab adigoon ila meeraysan.
Waaba taan wadaba dee.
May de way isku way isku dhex jiraan de taa way isku dhex jiraan.
Maya, waaba taan ku wadaba, way ku dhex jireen.
Ha taa way isku eeg.
Iikaadi Iikaadi, iikaadi, way ku dhex jireen, ciidan bay ku dhex jireen, talis bay lahaayeen, abaanduul bay lahaayeen, taliya kooxeed bay lahaayeen, taliye guud bay lahaayeen. Taliyayaashooda iyo nidaamkii qarameeyey iyo wixii ay waxaan ku dhahay hoos tegayeen baa ka raalli ahaa intay soo tagaan dagaal reer baadiye dhex maraya, labadii reer baadiye ee isdilayay qayb ka mida inay laayaan. Anigu waa sidaan aaminsanahay, ama dee qof kasta oo bini aadama oo caqli leh uu odhan karo. Maxaan ku sababaynayaa? Markay baxayeen maxaa loo celin waaya? Teeda kale way celintaba ka kaale, marka intaanay bixin waa la ogaa in dhib dhacay, waa la ogaa inay ciidamada reerahan isdilay reer kamida wiilashan yihiin. Iyaga markii horeba maxaa hubka looga qaadi waayey, taliyaha looga wareejin waayey, iyaga culayska loo saari waayey si aanay dhibka usii badin? Maxaa iyaga loogu mitidi waayey?
Markay sii baxayeen Fiiri inaader, tignika meelay ka baxday, fiiri, fiiri inaader, buud gala.
Oo Cid aan ogeyn ma jirto, waa la ogyahay.
Inaad Dhegayso maya, ciidan markuu baxay kolonyo ah, ilaa nimankan ama saddex tignika ha wateen ama toddoba ha wateen, ciidan kolonyo ah oo xiro ku jiray marka ay tignikooda soo qaataan oo 100 nin ay ku soo koraan oo kolonyaystaan, dagaalkana la og yahay meeshuu ka dhacay, nimankan kolonyaystana reerka ay yihiin la og yahay inayna khayr u soconay, waxay xasuuqaan u socdaan waa loo jeeday. Maxaa loo qaban waayey walaale? Maxaa loo qaban? Ilaan Barani tuulo ma aha, waa magaalo weyn. Allahu nebi.
Su-aashaa weeye ta la isweydiinaya waa taa.
Warar Wedi salaamay caqliga iyo ninkii heer la siiyo Maxamed iyo salaamullah.
Eeg maya horta ha Nemo isugine ha Nemo Ha Waa ku salaaminaa sugarta kelmad soo dhawow.
Horta wedi salaamay. Arrintaa ciidanka lagu jahwareersan yahay ayaan anigu xogteedii doonay.
Haye.
Waxaan ku horta ciidankaasi maxay ahaayeen? Bal horta xogtooda isiiya. Ciidankaas horta waa ciidan laygu yiri waa toddoba tiknika ah, beeshaana gooni u leh. Waagii Calmiskaad ay ka soo dagaalameen ayay horta hubka qayb gateen, qaybna hore u lahaayeen. Marka markoodii horeba meel magaalada koornaheeda iska degnaayeen. Meeshana waa la kala degan yahay oo dadku isma dhex galaan. Beri dhexdan oo baran markii wax ka dhaceen ayay dhowr jeer dadku isku ugaarsadeen. Sidaa darteed ciidamada dhowaan baa lagu kala saaray, laakiin markayna Deni imanayo kale baa la isku dhafaa. Marka anigu arrintaas baan soo ogaaday markii horeba anigu waan shakisanaa, laakiin sal iyo raad toona.
Marka may su-aasha iiga jawaab inaad Nemo, nem, please, please.
Ah.
Inaad ma waxaad leedahay toddobadaa tiknikada ah iyo 150-kaa nin ee jifada ah meel gaaray deganaayeen oo ciidamada lamay deganayn oo iyagaa amarkooda iska lahaa?
Inaad inaad anaa soo ogaaday meel gooniya degnaay. Aniga laftiga waan yaabanaa, waan jah wareersanaa, baran baan wacay, meel kastaan wacay. Marka markii hore waxa la yidhi xataa markay baxayeen gobolkay tageen, waxaa dhaheen niyo dabeelahaas meesha weliba waxa la yidhi waa raaska dadku wuu sii kala yahay, waa raaska Maxamed raas hoose ka yihin dadka dagaalamaya dooxada laashima degan raaskooda hoose weeye. Marka dadkaasi way goosteen, laakiin khaladku kama iman inay dadkaasi goosteen. Khaladku wuxuu ka yimi sababta loo bixi waaye oo looga daba tegi waayey. Arrintaas anigu markii hore siyaasad baan moodayey, laakiin gun ilaa baar baan dadkii soo wareysay. Waxa lagu dadkaas caadi bay u goosteen, ciidanku tiknikadu caadi buu meesha uga baxday, way goosteen, iyagaana lahaa. Sideedabana dee maamul kama jiro meesha, waa beelo hubaysan.
Say u goosteen inaadeer? Goosa waxaa la yidhahdaa, fiir, goosad waxaa la yidhahdaa ciidan ciidan ku dhex jira oo ka baxay.
Goos waxaa la yidhahdaa waxaa la yidhahdaa Waxaa la yidhahdaa without order, dad iska baxay oo iyagoon cidna ogeysiinba markooda horeba laan aad iyo aad.
Nemo Nemo, inaadeer war Inaadeer dhegeyso, ciidan goostay waxaa la yidhahdaa ciidan ciidan ku dhex jira oo ciidankii qayb ka mida ciidankii ka goosato oo ka tagtay ayaa la yidhaahdaa ciidan goostay. Inaadeer, ciidankani sidaad adigu sheegtay, waa sidaad adigu hadda ii sheegtay, meel gaarayba deganaayeen oo keligood iyo toddobadeeda tignika iyo shan 350-kooda nin gaar bayba u deganaayeen oo ciidan kamay goosan. Marka waa ciidan meel deganaa oo baxay oo ciidan dagaal galay oo dagaal galay.
Guuray, way guureen. Way ciidan guuray baa la odhan karaa, dareeray ama de guurayba.
Horta 150 iyo 350 anigu waxay yihiin garan maayo, laakiin tiknikada meesha tagtay waa saddex tiknika ah. Laakiin guud ahaan ciidankaas waxay leeyihiin sideed bay lahaa, toddobay lahaayeen mise sideed beel raaskaa hoose, intii kale way joogto. Waxay leeyihiin waa saddex tiknika ah. Dadkana Ilaahay ha boogadhayo.
Laba.
Laakiin Ninkii distanka xukumayey baaba aroortii hore gobolka tegeyba oo yidhi war gawaadha iga goostay ii soo qabto ila qabta.
Anigu laba baan soo xaqiijiyey.
Marka halkaasa khaladku ka yimi inaan laga daba bixin.
May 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 maxaa Iigu soo celi kelmaddaa, iigu soo celi.
Ninkii dhistanka xukumaya aroorta horeuba iska xaadiriyey Baran meesha gobolka yare ee Puntland maamusho oo maaragtay maayirka iyo dadka golaha deegaanka iyo fadhiya. War wuxuu inuu saddex gaari baa iga maqan, meeshiina waa tii dhibi ka dhacday, si degdeg ah loo baxo, ha laysoo qabto saddexdaa gaari intaanay dhib geysan. Marka anigu saasaan ku maqlay, wixii kale oo dadka iga fara Duuduuban.
Dabadeedna ma la baxay? Dabadeedna ma la baxay?
Halkaasa khaladku ka yimi. Anigu sababtaan isweydiinaya waa sababta loo bixi waayey. Marka wixii kale oo dadka iga fara dhuubduuban hadda dee waaba waa sheegi doonaa insha Allah.
Beeri baran baran yaa Baran yaa xukuma, walaal? Baran yaa xukuma? Soo dowladda ma xukunto Puntland? Maamulka Puntland ma xukuma mise ma xukumo?
Baran maamul baa ka jira aad iyo aad.
Maamulkii marka feeri feeri inaadeer, beentu lug keliyay leedahay, haddii la qabtana waa go'daa. Hadda adigu saddex kelmadood oo contradiction baad ii tiri. Waxaad igu tiri ciidankan lambar one, waxaad igu tiri Dani markuu yimaado ayaa ciidankan la isku daraa.
Si fiican.
Laakiin nimankani waa niman meel gaara degan oo qabiil ciidan qabiil ah oo meel gaara degan. That means cidima xukunto ciidan gaara.
Ninka Jaamac Dabaraani soo qabo, ninka Jaamac Dabaraani ugu qoran tahay.
Yacni
Bal horta Soo qabo, soo
Musacadaani baa ugu qoran.
Maya, aan dhameeyo walaal.
qabo, anaa iga sii warro. Laakiin anigu hal mid baan ku ogoo kaga baxaya. Halka midaan ku ogay waxa weeye, ma jiro. Adigu waan fahmayaa oo waxaad rabtaa meel laga amar qaato sidii dowladaynu ku arki jirnay oo ciddii baxaysa, ciddii gaari la baxaysa. Sidaas maaha. Anigu meesha intaan ka warqabo, beel walba hubkeeda iyadaa goonigu haysata. Waa caaglaysi marka qof imanayo oo ma aragtay odhadi ama dhina Deni oo kale baa laysu keenaa, laakiin wax isku dhex jiraba maaha. Hadda ina Bidaar xer uu degan yahay, qolyaha kale xeray degan yihiin, nin walba xeradiisu gooni uu degan yahay.
Wareedhe niyow, inaadan dhegeyso.
Adigu marka arrinkaad raadinaysid waxa weeye arrin meel laga amar qaato mas-uuliyaddeeda hadhow.
Maya, inaadan waxba ma raadinaye inaan wax fahmaan rabo. Wareedhe, waxba raadin maayo, waxbaan rabaa inaan fahmo.
Haye.
Raadin iyo fahan labay kala tahay.
Si fiican.
Anigu waxba raadin maayo, laakiin wixii inaan fahmaan rabaa. Waxaad igu tiri Adigu waxaad igu tiri Deni markuu yimaado, markaan ku idhi ciidamadani miyaanay ahayn ciidamadii Deni usoo xidhay ee xerada wada ku jiray ee sarkaalka iyo madaxda lahaa, sideebay nimankani xero ciidan ku jira technika isaga soo kaxaysteen ay uga baxeen?
Inaad fahanto aad iyo aad.
Waxaad tiri maya, nimankani waa niman ciidan qabiil, meel gaaray degan yihiin. Maalintii Deni uunbaa ciidanka la isu keenay, ciidan shaqo isku le male, ciidanka halkaasay degan yihiin male, ciidanka halkaasay degan yihiin male, ciidanka halkaasay degan yihiin. Baran yimid buu wuxuu yidhi ciidan baa iga goostay, hala iila raadiyo. Marka ninkan ciidan falfiir inaad er munaafaqadu alla majeertaanku alla abuursangeligu munaafaqad badana ninka madaxda ihi.
Maya.
Walaal dhegayso.
Maya.
Maya, aan dhameeyo kelmadda aan dhameeyo.
Anigu markaasaan kaaga jawaabaya ummadaas waraysta.
Maya, waa ku siinaya adaa ku Maya, adaa ku siinaya, ay dhegayso.
Inaga lafteenu waynu isku daalaynaa. Haye.
Ninka madaxda ah hadduu ciidan kaba soo, waa sidaad u dhigtay, kaba soo goostay.
Si fiican.
Inaadeer, ninka degmada jooga iyo ninka munishiibiyada jooga iyo ninka masaajidka ku jira midna u diri maayo, isagaa military oo la rabay ciidan inuu ka daba saaro, amar intuu qaato intuu magaalada imanayo, fiiri, intuu magaalada imanayo inuu ciidan ka daba saaro oo meeshay tagaan ugu tago oo soo qabqabto oo by now ay xabsi ku wada jiraan, tiknikadana kala wareegay ahayd.
Haddaba Si fiican. Taasaan marka anigu ka daba tegayaa, ummaddaa kale iga wareeji. Si aanay waxba si aanay waxba iiga raacine.
May saddexda arrimood aad ii sheegtay teeruna maxaa ka beena?
Si aanay waxba iga raacine. Ee horta waxa weeye, ciidankan markiisii hore ma ahayn ciidan ku jira Green oo kale, xerada Green ee tababarada lagu xidho. Waxaan kuri waa ciidan Calmiskaad ka yimi. Markiisii hore uu ahaa ciidan qalabkiisu u dhammaystiran yahay, soo dagaalamay, isagoo aan u baahnayn in la xereeyo, hub laga dhigo. Ma ahayn ciidan la soo ururiyey sida ciidamada laga soo ururiyey.
No, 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 ma ahayn.
Waad ku darsan.
Ciidan xerada ka soo baxay bay ahayd.
Inaadeer muudgal, suldaano waa ku siinayaa Please.
Waad ku darsan. Waxaan ka tago ayaad ku darsanay intii ogaalkayga ahayd markaan anigu la xidhiidhay deegaanka. Number one, horta ciidankani waa ciidan Calmiskaad ka soo degay, maha ciidan xeraysnaa. Taa qabsada. Ta labaad, marka hore ciidamada ka horeeyey intaan ciidamada la xerayna maalintii dhaweyte ee maaliyadda Puntland loo gelinayeen laba qalabayn. Ciidamadaasi waxa weeye ciidamada markii horeba kala degdegnaa oo ina Bidaaro lahaa oo qolada Maxamudka lahaa oo Aadan Siciidka lahaa oo Baran ku wada
Daahirow muudgal. Daahirow, Daahirow muudgal, Daahir muudgal dhe.
Daahir oo muudgal.
Mudgal Daahirow.
Walaale.
Intaa wixii ka soo hadhaa waxa weeye markoodii horeba amar ma haysan eeg hadda oo ma ahayn qolo loo xidhayo tababar. Calmiskaad bay ka soo degeen. Distanka nimankaasi leeyihiinna ciidamo
Malaynaya.
Yee, annagaba Caligeriga waxaa la yidhahdaa waa Hawiye oo
Laakiin sida
Waa dacaayadaas oo kale, ha, waa saan aaminsanahay, waa dacaayadaas oo kale. Laakiin aniga sida asalka aan maqlay baa waxay tahay sida isku toosan, inkastoo xataa sax ay tahay aanan hubin, waxaan maqlay.
Maxaa loo dhexgeli waayey? Ileen dhiig baa yimid, sagaal nin baa la kala dilay baan u malaynayaa dhinac. Maxaa dhacay marka? Maxaad samayseen?
Waana dee wax xag Ilaahay ka qornaa bay ahayd, dadaalna waa socdaa in adeer arrinta intaa ku daa adigu.
Maya, maya, nagu da waxaanan ku daynay.
Madaxweyne ku-xigeenkana meesha nooga qaad, annaguna matela, aniguna waa degayaa, caqliga ku xore weey tooshkan.
Ha, degi maysid wala, waxaadan u degaynin.
War waa degaya, war waa degaya.
waxbaad rabtaa inaad qariso.
Qolka ma Warsangeli baad ku shidataa in abti aan kula kaftame?
Warhaadha, fiiri inaad shidasha maanta ma taal maanta Wareedha, shidasha maanta waxaa la yidhi foole hadday timaado wakaa Warsangeli wakaa ma garami karaan, gar uma soo fadhiisan karaan, wixii qaldan kama sheegi karaan.
Dee in abti intaa ku jooja caawa, bal caawa naga wareeg.
Halkaasay waxay deg hebelow deg, deg hebelow deg, hebelow deg. Ha deg waa maxay? Haddaad rabto inaad degto oo aan lagu soo hadal qaadin, maxaad isu xasuuqday oo garta maxaad u geli weyday reerkaanu ka dhig? Ma qolkaad nagu shidanaysaa? Qolka maxaaseen kugu shitaa? Qolkan xune aabihii wasay shidashada ma lacag baa laygu siyaabay ku tahay? Aniga shilin igama soo dhaco meeshan. Shidashada aniga ma garaadaad igu siinaysaan? Waryaa, miyaydaan dad nool ahayn? Miyaydaan ummad Warsangeliyow dad abuuran miyaydaan ahayn? Ummad abuuran oo sida bini aadanka u abuuran miyaydaan ahayn? Waa su'aal aan idin weydiinayno. Maxaa idin helay? Sideebaad waryaa 23 qof aad
Waa la wada ogyahay meesha qof khad baa shaqeeya. Ismadu seesan u ogaan dagaalka maalinta dhan soconaya 30-ka goosanayeen, seesan u ogaan? Way ogyihiin nin kasta beerka ku hayaa. Gudoomiyihii baarlamaanka Puntland ee sharci dejinta oo awood ba u leh inuu madaxweynaha afgembiyo hadduu nin xiniyele yahay, waa tegi karaa halkaasoo dadka waa kala xalin karaa, ila isagaa inta badan sheegtee oo gobolka Sanaag waa Puntland, waa tegi karaa, awoodu male kii ku-xigeenkii.
Adinku maxaa u tegi weyday? Adinku waa sheegata, fiiri adinku.
Soo maqlaysaa in adeer?
Ayaa jooga, waa dhammaantoon islaamay boqortooy, maxaa
New muudka naga gal, muudka naga gal. Haddaana soo qabsanaysid muudka gal, bilaa calee muudka gal.
Haa habo.
May maqashaa Hilgada Buusi?
Haa habari.
Heestii madaxweynaha daar in adeer, siida heestii madaxweynaha.
Isku filan kaamarada u shidan iyo
Filanee kamarada iska ilaali, way madowda kamaradaadu ya.
Na isku filan muudka galda saaxiib.
Waryaa, maanaa uf baahan qolkaygan waxaan ku shito inaadeer. Waxaa igu faalan sagaal sideed toddoba website oo international inaan soo akriyo ayaa igu filan inaan qolkayga ilaa beri anigu aan shito.
Lagu wada duceeyana waa muqadas oo waa muhiim. Walaalkay Faahiyana waxaan leeyahay ninkaa inaadeer dhis, awalba waad dhisi jirtay. Ninka keliye maad aragtay reerka Gadabuursi hantida keliya haystaan waa adi dhafaayow. Inankaa in adeerkeena waan garab istaagaynaa gar iyo gardarro. Dhalinyarada waxaan leenahay war xukuumad dhalinyaro aan dhisaynaa oo taya leh. Ninka Seef la yidhaa iyo ninka Major la yidhaa labadaasna reerku kama maarmaan. Inoogu sheergaraya inaadeer adduunyadii ku jiraan labadaa nin waa laba aan laga maarmi karin. Hadliyana kolley wuu kula joogaa baan u malaynayaa madaxweyne, halkaasuu joogaa Hadliya laftigiis wuu joogaa. Marka insha Allah biidnillaahi kariim ninkii hadliyana inaad waad la xidhiidhaysaa oo anu dhalinyar adadag baan rabaa, dhalinyar adadag rabadaan Hadliya wadaag joogtaa baan u malayn insha Allah.
Ahaayeen islaamo yar madaba yaacaya, soo deg, soo deg, su-aalo la isweydiinaya, ma fahamtay? Dadkuna waa dad tola, qofkuna haddaanu deegaanka kala aqoon dee su-aalo xaq buu leeyahay inuu ku weydiiyo see wax u dhaceen, isimadii maxay ugu gaabsadeen, cuqaashii maxay ugu gaabsadeen. Markaa sii daa garaadeed.
Inaadeer fiiri, I'm so sad today aniga.
Ha, horta Horta hal kelmad ii fasaxaan u tacsiiya dadkii dhintay adeer.
Fiiri.
Bismillaahi raxmaani raxiim. War waa idin salaamayaa dhammaantiin, ummadda kor joogta, kuwa hoos joogta. Ilaahay horta waxaan uga baryaa intii dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, intaa dhaawacana inuu Ilaahay u boogadhayo. Dhalinyarta daaqadaha soo qabsanaya waxaan dhihi lahaa faamiliyadii dadku ka dhinteen baa qolalka daawade, hadallada xanafta la iska ilaaliya. Marka sii daa garaadeen.
Inaadeer, Ilaahay qalbigooda ha u qaboojiyo.